Kuwani waa wadaniyiin Maraykan ah, kuwaasoo gebi ahaanba kor u qaaday islamarkaana meel sare geeyey hogaanka caalamka aynu ku leenahay, innaga oo dhanna inaga dhigay kuwo badqaba. Trump waxa uu doonayaa in uu gebi ahaanba badqabkeenna uu taxadka geeyo, sagxaddana aynu kasoo bilaabno mar kale. Sidaas waxaa qaba mid ka mid ah senatarada aqalka Koongareeska dalka Maraykanka ee Senate-ka, Chris Coons, ee xisbiga Dimuqraadiga ee laga soo doorto gobolka Delaware, kaasoo ka jawaabayay hadalka mixnada kiciyey iyo sida aadka u xoogan uga soo yeedhay nin fudud islamarkaana kibirsan oo dhaqaale aada u xoogan haysta oo loo yaqaano Elon Musk. Kusoo dhawaada barnaamijkana warwareyn aad ku maqli doontaan hay-adii USAID ee caanka ahayd, aadkana ay u taqaaneen, islamarkaana barnaamijya trapela Soomaaliya ka waday oo qarka u saaran in gebi ahaanba la kala diro islamarkaana la baabi'iyo. Haddii Trump ama Elon Musk ay ku guuleystaan in ay baabi'iyaan hay-adan oo ku dhisan nidaamka dhinaca Koongareeska, waxay taasi meel ka dhac ku noqonaysaa, xadgudub aada xooganna ay ku tahay awoodda gebi ahaanba kala baxsan ee dalka Maraykanka, waxaa loo yaqaana power separation. Sidaas waxaa qaba Jeremy Kondik, oo horey u ahaa jiray agaasimaha hay-adda USAID ee xafiiska arrimaha dibadda iyo maamulka masiibooyinka adduunka dabadiisa ka dhaca intii lagu guda jiray sanadihii 2013-kii iyo 2017-kii, kaasoo ku tilmaamay in gebi ahaanba waxyaalaha ay sameynayaan Trump iyo kooxdiisu ay yihiin kuwa qaanuunka dalka Maraykanka iyo awoodda aqalka Koongareeska ka dhana, sidoo kalena dastuurka dalka marka ugu dambeysa gowrici doona. Elon Musk ayaa markii ugu horeysay weerar afka oo si toosa ugu qaaday hay-adda USAID. USAID waxay maamushaa boqolaal barnaamij oo markaasi ka jira Soomaaliya, kuwaasoo ay dhaqaale aada u xoogan ku bixiso. Keliya Soomaaliya maaha ee kumanaan iyo kumanaan kun oo barnaamij oo dunida oo dhan ayay maamushaa, dhaqaale aada u xoogana ku bixisa. Hay-addan waxaa loo yaqaana hay-adda dhinaca marka ay noqoto dalka Maraykanka u qaabilsan horumarinta. Si kale marka loo dhigo, waxaa loo yaqaana the United States Agency for International Development, waxaana loo soo gaabiyaa USAID, taasoo loola jeedo markaasi in ay dowladda dalka Maraykanku ay samayso. Elon Musk ayaa weerar uu ku qaaday hay-adda yidhi: "Waxaa la joogaa waqtiga hay-addu ay baktii lahayd, waa waqtiga ay dhiman lahayd," ayuu yidhi madaxan ninka hogaamiya wax la baxday Department of the Government Efficiency, taasoo loosoo gaabiyo DOGE, gebi ahaanbana ah nidaam uu madaxweyne Trump uu samaystay, laakiinse aan horey u ahaa jirin hay-adihii dastuuriga ee dalka Maraykanka ee aqalka Koongareeska uu ansixiyey. Ninkani isagoo ku nuxnuxsanaya ujeedka ayaa wuxuu sheegay in hay-addan ay noqotay wuxuu ugu yeedhay kuwo uun u qaraama dadka, waa waqtigii ay baktii lahayd, ayuu ku qoray bartiisa X ee haddeer loo yaqaano Twitter. John Voorhees oo ah ku-xigeenka hay-adda USAID iyo sidoo kale madaxa arrimaha xafiiska u qaabilsan dibadda oo loo yaqaano Brian McGill ayaa diiday shaqaale ka socda xafiiska Elon Musk ee hay-adda gacan ku samayska ah ee DOGE loo yaqaano, kuwaasoo doonayay inay xarunta ay soo galaan USAID, islamarkaana ay galaangal u yeeshaan macluumaad sir ah oo si aada u xoogan loo tiray in gebi ahaanba aan qof aan haysanin waxaa loo yaqaana security clearance, oo macnaheedu ay tahay inuu qofkani uu yahay qof bad qaba oo xogta qaranka lagu aamini karo, baaritaana lagu sameeyey ayaa la sheegay inay suubiyeen. Xubnahan ayaa haddaba diiday oo kale ah John Voorhees iyo weliba Brian McGill inay u ogolaadaan shakhsiyaadka ka socday dhinaca Elon Musk aragtida xogtan ay sameeyeen, waxayna ku amreen inay xafiiska ka baxaan, sidaa daraaddeedna aysan shuqul iyo shaqo toona ku lahayn hay-adda USAID ee ay yihiin hay-ad madax bannaan oo Trump samaystay, gaar ahaan the Government Efficiency waxaa loo yaqaano ah hay-adda dhinaca taya dhowrka ee xafiiska uu sameeyey Trump, kaasoo Elon Musk uu maamuli doono. Hase yeeshee xubnahan ayaa markii dambe shir jira iyadoo ay qabteen waxay sheegeen in aysan run ahayn. Madaxa laanta isgaadhsiinta Aqalka Cad ee dalka Maraykanka u qaabilsan arrimaha waaweyn, Stephen Chengo, ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba shakhsiyaadka ka socday hay-adda DOGE ay doonayeen inay xog aan la sirtirin inay gebi ahaanba ay u dhacaan. Hay-adda PBS ee dalka Maraykanka ee warbaahinta aadka u xoogan ayuu ku tilmaamay inay war beena fidisay, islamarkaana aysan xaqiiq ahayn una qalmin inay noqoto warbaahin, ayuu yidhi. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu intaasi ku daray inay sii wadi doonaan hanaanka aadka u xoogan ee xaqiijinta, ayuu yidhi, inay arrintan aysan war noqoto. Si kastaba noqotee, Katie Miller oo iyadu ka mid ah shaqaalaha waaxda loo yaqaana DOGE ee xisbiga madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa tidhi: "Maanaan arag haba yaraatee wax macluumaada oo xog sira wata." Taasina macnaheedu waxay tahay inay gebi ahaanba ay u dhaceen kombyuutarka kadib markii goodame ay jabsadeen meesha. Muranka ka dhacay xafiiska waxa uu dhalinayaa khatarta kusoo socota dalka Maraykanka. Hay-adda USAID waxaa lagu tilmaamay inay marka dambeysa ay sii socon doonto. TV-ga CNN, wargeyska loo yaqaan New York Times iyo sidoo kale Set Price ayaa dhammaantood ku tilmaamay in toddobaadka hadeerta idlaaday, Sabtidii iyo Axaddii lasoo dhaafay, ay dalka Maraykanka u ahayd qalaalase aada u xoogan oo ay ku gelayaan meel walba kooxda Trump hogaaminaysa, kuwaasoo doonaya inay xididasiibaan waxay ugu yeedheen dadkii shaqaalaha soo jireenka ahaa ee dalka Maraykanka joogi jiray. Bilyaneerka haatan u muuqday inuu arrimaha siyaasadda ku dhex dhiiqaystay, waxay dad badan ka digayaan inay tani samcad darro aada iyo aada u xoogan ay keeni doonto.
Barnaamijkan wuxuu dhali doonaa, sida wararku ay sheegayaan, balaayiin doolar oo lacaga ay hay-adanu dibadda ka waday inay saameyn aada u xoogan ku yeelato. Madaxweynaha Koonfur Africa Cyril Ramaphosa ayaa toddobaadkii hore waxa uu gebi ahaanba u saxeexay in las qaado tallaabooyin dhowra oo ay ka mid ka tahay, ayaa la yidhi, in dhulka ay haystaan dadka cadaanka ee beeraleyda ay kala soo wareegaan dadkii iska lahaa, taasoo gebi ahaanba uu sheegay inuu ka xanaaqay ninka loo yaqaano Elon Musk oo isagu kasoo jeeda cadaankii dadka gumaysan jiray ee dalka Koonfur Africa. Waxaana la sheegay in ujeedka ugu badan ee hadda hay'adda USAID uu u burburinayo Elon Musk ay tahay dhaqaale gaadhaya 440 milyan oo Maraykanku u mari jiray hay'adda USAID dalka Koonfur Africa, taasoo la saxeexay sanadkii 2023, in la gooyo loogu soo marmarsoonayo, taasoo ka dhigan meelihii ugu dambeeyey ee la doonayo dadka in laga weeraro. Sida iska cad, hadeerta dagaal aad u xoogan oo dhaqaale ayaa dunida ka bilowday. Kala qoqobka dunidu wuxuu imaanayaa iyadoo madaxweyne Trump dhanka kale uu ku dhawaaqay in gebi ahaanba uu soo saari doono wuxuu ugu yeedhay wejiga labaad ee weerarka dhinaca lacagta loo yaqaano dulsaarka cashuuraha ee alaabaha ee qaaradda Yurub. Wuxuuna sheegay in qaaradda Yurub uusan muddo u qabanayn, laakiin uu sheegi karo in dhaqso weliba si ciyow ah loo saari doono iyagana xasaar aada xoogan. Hanjabaada cusub waxay imaanaysaa isagoo dalalka Mexico iyo Canada ku yiryiriyey 25% cashuur gaadhaysa iyo weliba dalka Chinaha 10%. Canada iyo Mexico ayuu ku eedeeyey in ay kharbudeen amniga dalka Maraykanka kadib markay kusoo butaaciyeen. Wuxuu ugu yeedhay dad badan oo balse sida ay sheegayso laanta BBC ayaa sheegtay inay aaminsan yihiin in Ingiriisku uu ka badbaadi doono kadib markii uu aad u shukaamiyey ra'iisul wasaaraha dalka Ingiriisku Trump. Sir Keir Starmer ayaa la sheegay inuu telefoonno trabela oo u diray, sidoo kalena uu la kulmay Trump intii lagu gudi jiray intuusan madaxleedkiisa la wareegin ee uu Aqalka Cad banaanka ka joogay. Dabadeedna waxaa laga soo xigtay Trump oo leh: "Ninkani aad iyo aad ayuu iisoo xidhiidhaya, marba uu isoo wacaa, wuxuu runtii ila yeeshay dhowr kulan, aad ayuu ii mislaxay oo ii tooctoociyey. Sidaa daraaddeed ugu dambeyn waxaan dhihi karaa isaga waan ka saaraya, laakiin Yurubta kale farla gafi maayo." Arrintan waxay gebi ahaanba u muuqataa Trump inuu adduunkii oo dhan qasay. Suuqyada waaweyn ee dunida ayaa saaka waxay ku furmeen gebi ahaanba qalalaase aad u xogan. Suuqyada Asia ayaa la sheegay in iyagoo ka hooseeya intii hore ay furmeen, inkastoo ilaa hadeerto warkaynu akhriyana oo aysan furmin suuqa weyn ee dalka Maraykanka, Wall Street. Laakiinse qaar ka mid a dadka qaadaadhiga ayaa sheegaya in laga yaabo suuqa inuu hoos u dhac ku furmo kadib markii dowladda Canada ay sheegtay in ay ka aarsanayso Maraykanka. Trump oo ka jawaabayay go'aanka Canada ka yimid ee ah inay ku dhirbaaxayaan iyaguna intaa in leeg, taasoo gebi ahaanba dowladda Canada iyo laama madaxda maamul goboleedada ay isku wada raaceen in Canada la difaaco, ayaa haddana waxaa la sheegaya inay gebi ahaanba ay keeni karto hoos dhac aad weyn oo Maraykanka ah. Suuqa Hong Kong ee loo yaqaan Hang Seng Index ayaa 1.5% hoos u dhacay, halka suuqa weyn ee Japan ee Nikkei uu boqol uu keliya uu dhacay, ayaa layidhi, ku dhowaad 225 dhibic point oo u dhiganta 2% tirada guud, halka suuqa kale ee wadankaasi Koonfurta Korea oo isaguna furmay ee loo yaqaano Kospi uu liclicay, dabeedna uu gaadhay 2.7 ku dhowaad. Australia suuqeeda ee loo yaqaano ASX ee 200 ayaa gebi ahaanba isaguna wuxuu hoos u dhacay, ayaa layidhi, 1.6. Waxay ka dhigan tahay in markeedyada waaweyn ay ka midka tahay suuqa dalka Shiinaha oo isagu go'aamin doona mustaqbalka dalalka reer bariga ah uu xidhan yahay, sababtoo ah weli waxaa lagu jiraa dabaaldega sanadka maska ee Lunar New Yearka ee wadankaasi oo weli aan loo soo noqon maanta oo Isniina. Sidaa daraaddeedna berri oo Tuesday ah ama Saalise ah ayaa la furi doonaa, markaas ayaana la ogaa doonaa, halka suuqyada Maraykankana saacadaha soo socda ay furmi doonaan. Waxaana laga baqayaa in suuqyada Maraykanku marka ay furmaan ay ku furmaan iyaguna qalalaase aada u xoogan, xilli Trump uu lugta ku walaaqayo caalam wareeray. Donald Trump wuxuu u egyahay nin aan joogsanaynin, islamarkaana aan haba yaraatee aan ka labalabaynaynin in uu sameeyo tallaabooyin kuwii hore ee qarsa dhaxay.